Gudoomiyaha iskaashatada gaadiidka dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex, Mudane Cabdisalaan Cabdilaahi Cali, oo ay weheliyaan guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada gaadiidka dhismaha iyo xogayaha iskaashatadaasi, ayaa waxa ay amaawiir cusub ku soo rogeen dhammaanba gaadiidka dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex. Hadaladii mas-uuliyiintaasi waxaa ka mid ahaa:
Waxaan la hadlaynaa, aan u sheegaynaa iskaashatada iskarogooyinka dhammaan meel kasta ay joogaan in la bilaabi doono diiwaangelintii iskaashatada iskarogooyinka meel kastoo ay joogaan lagu aqoonsanayey ee sharciga ahayd, dowlad ahaan iyo shicib ahaan iyo iskaashato ahaan iyo maamul ahaanba lagu aqoonsanayey inay iskaashatada ka mid yihiin. Wixii hore u shaabadaysnaa way shaabadaysan yihin, wixii hadhsanaa ee aan la shaabadayn dhammaan si deg dega inay usoo diyaargaroobaan oo berrimooye saa dambe laga bilaabi doono labada kaantaroor iyo xafiiska guud ee iskaashatada iskarogooyinka gobolka Maroodi Jeex. Sidaa darteed waxaan u sheegaynaa shirkadaha iyo mulkiilayaasha iyo xaqlayaasha dhammaan inay yimaadaan ay si deg dega ay hawsha markaa u fuliyaan. Wixii magaalada joogay aan kaantaroorada gaarin inay xafiiska guud yimaadaan ee iskaashatada. Wixii kale kaantaroorada mee kaantaroorada loogu shaabaday doonaynu geyn doonaa. Gaari aan sharciga u hoggaansanina waa laga joojin doonaa shaqada, meel kastuu joogo waa laga joojinaya.
Diiwaangelintu waxa weeye shaabadii iskaashatada weeye. Marka horena iskaashatadu waxa weye waa cashuuray, liisan bay leeyihin. Shaabadu shaabaday dawladda hoose ogta weeye oo sharci ahaan ka soo baxdo, dee shirkadda loo ogoliya wey. Taas ayaa diiwaangelinta meel bay ugu joogtay baabuurta gaadiidka bar baa diiwaangashan, inkastoo cashuurta lagu leeyahay cashuurtii aanay bixin, sanad cashuuraadkii laga qaadi lahaa aanay bixinin, dhaqaalihii ay bixin jireen aanay bixinin. Markaas sidaa daraaddeed baabu gaadiidkii ay shaabadu lambar ugu joogtay, shaabaddaa lambarkeeda way diiwaangelintii socotay berigaa markaa istaagtay ayaa imika dib loo cusboonaysiin insha Allah bismillahi kariim.
Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay ugu baaqeen maayarka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, inuu wax ka qabto baahiyo ka jira goobaha danta guud ee ay ka shaqeeyaan amaba ay ka howlgalaan gaadiidkani.
Maayarka waxaan uga baahannahay meelihii naga xidhnaa sida dooxa bariga ka galbeedka in isrogooyinkii loo furo, annaguna casuurtii aanu diyaar garayno. Taasi waa ta dowladda. Ta iskaashatada waxaanu ogeysiinaynaa iskaashatada iskarogooyinka ee gobolka Maroodi Jeex in dhaqaalihii iskaashatada la bilaabayo, gaari kasta wixii ku waajibay la qaadi doono, gaariga bixin waayana tallaabo sharciga waafaqsan in laga qaadi doono.
Geesta kale, xubno ka mid ah gaadiidleyda dhismaha ee gobolkan Maroodi Jeex ayaa waxa ay sheegeen inay u hoggaansameen amaawiirta ka soo baxay maamulka iskaashatada, iyaga oo ballan qaaday in ay fulin doonaan waajibaad kasta oo sharciya.
Amarkaa ay fuliyeen guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha gaadiidleyda Maroodi Jeex waa u hoggaansanahay. Annagu haddii aanu nahay weliba istaankan iyo Hargeysa waa bara bilownay taayadii.
Maan waxaanu ayeysanahay arrinkaa uu maamulaha guddoomiyaha iskaashatooyinka iskarogooyinka uu nagu soo faray. Haddaanu nahay istaanka galbeedka ina Faarax Joomay iyo kilinkaba, hawsha iyadu mar horey bilaabantay, welina way socotaa. Aad baanaan ugu mahad celinaa maamulka iskaashatada.